Soo talagala buurtan inuu yimaado oo weerar u yimaado inuu cid dilo, ha ku soo talagalo in isaga la dili doono. Waynu aragnaa maanta Muuse Biixi waxyaabaha uu samaynayo iyo ila meereysada iyo salaadiinta shirqoolka wada ee Suldaan Xasan ugu horeeyo iyo salaadiinta reer Awdal iyo Ciise iyo Arab iyo kuwii Garxajisba ee Hargeysa shirqoolka iyo khiyaamada loogu samaynayo ee wakhti lumiska ah ee Muusena Berbera iska joogo uu ciidamo ku diyaarinayo Ciise Muuse ah uu leeyahay dhulkiina iyo waddooyinkiina difaacda oo qoryihii u qaybinayo. Waynu aragnaa inuu doonayo wakhti lumis oo ay qoladan kale ee salaadiinta iyo qolyahan isku meeraystaan oo lacag loo qaybiyey, isaguna uu doonayo inuu shirka Burco siduu leeyahay xisbiga Kulmiye ee doorashooyinku ka qabsoomayaan uu ka qayb galo, isagoo doonaya ilaa bisha 21-keeda 22-keeda inay shirkaas uu socdo, isagoo doonaya inuu 3 cashoo kale ku darsado, 24-ka bishana inuu weerar bilaabo, buurta ku qaado oo dagaalamo, isagoon ogeyn inuu ka hanjabayo xabaala dusheedii, isagoon ogeyn Berbere inuu ka hanjabayey. Haddaba waxaanay wadaan nimankan cuqaashii salaadiinta sheeganaya waxba kama jiraan, waa waqti lumis iyo khiyaam iyo shirqool. Waxaanu leenahay Burco Muuse xabaashiisa ha u soo diyaargaroobo, kafantiisana ha soo qaato.